Xariisana leemahayn adi.
Ani ma soo Baryo ma igu soo xariisana?
Ani le ku keene.
Hooyo, waa ku baryayaa, wiilkayga baaxiro hadda wax walba waa xalilena, waa kugu darayaa wiilkayga.
Dantaa lahaayaan gaaray. Dantaa lahaayaan gaaray Wiilkayga inaa xabsi soo sidaayahayd.
gaartay. Anna dantaa lahaa waa gaaray.
Maxaa ku gaartay?
Wiilkaaga inuu Magaalada dhan u sheegay inuu qabo uunay qabaa.
Habartaa inay albaabka soo gelayna ku sheegay.
Farta iigu wacdina, anna kaasaan iigu wacayaa.
Nooguma waceysa haddaba.
Waa kugu wacayaa haddaa waxay iga qaadi kartid.
Haddaba Haddaba gurigaa iguma talisaa.
Islaan jira dee waxay iga qaadi kartaa, aniha iga qaado.
Haddaba guriga iguma tali sidaa ku iri. Laakiin layskama soo galo gurigayga naayaa.
18 jir ayaa kula hadleyso.
Haddaa rabtid ilaa 20 jir ah oo adeeg ku taaltaa.
Biraa ka adkee, ma fahanti?
Bir haddaa ka adag tahay, anigana musubaarkaan ka adkahay.
Waa arkayna.
Laakiin habartaa ma soo gelaysaan ku sheegaani.
Anna waxaa rabaa gurigan ka samaysanaa habar.
Naa walaa khadaarta, laakiin Hooyo xiise ah.
kuma haysto. Idab iga yeelo.
Kista uu wiilkayga kuu laabaa rabtaa inuu u laabto habartaa, laakiin ma dhaceyso.
Kisto aa wiilkaada ilaawa. Kis ma qabtiin horta, kistaa qabtiin waa bini saacideen weyse. Jeelka naga soo deen weyse.
Wala waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo.
Hooy maanta.
Ma fiican tahay?
Xaaladda?
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Haye.
Fiican.
Waa maxay hooyo, siinka dhaqay sidii xaafadii iyo mashaqi iyo waxbaa lagu geliyay, maxaa dhacay?
Maya hooy, guriga la ka shaqeynaya ileen gabadhii oo reerka ka dhalatay jaamacad bay dhigataa, iska aadaa, aniga le guriga kusoo haray. Marka saakana baahi ayee waqti dambe ku gaaray. Saas darteed
Seed baa ugu gaadhaa? Guri baaba joogtaa, mas-uul baaba lagaa yahay. Gabadha dumaashada haddayna joogin, shaqaalihii aawe?
Shaqaalaha hooy guriga ma joogto, anaa la rabay inaa wax karsado maho ana.
Haye, waay heeso dadaasay ila hadlaysaa. Hooyo, ma dhib baad ku jirtaa?
Masee ku dhahda hooy?
Ma dhib baad ku jirtaa?
Maya hooy, bismillah. reerka
Guriga lugta ka yaree iyo gabadha hadday shaqaysanaya u shaqaynaya, ma gurigaad ka dumisa? Guri dumisba uma socono. Waxaan iska kuu keenay ahayd hooyo alaaba yar dhandhanaanaad cuntadiiyo iyo meekaabyo kaaga aad marsanaysay iyo waxyaalo dhar iyo waxbaan kuu sameeyo. Gabadhaan ka kala timaad baan isla joogii muqmada kuu soo qaadayna subag gooli laguma shubin oo kuugu soo dhiibaya, laakiin islaanta say la hadasha kama helin.
Ma saasay ku dhahda hooy?
Ma dhib baad ku jirtaa hooyo?
Hooy, dhib kuma jiro, dhibta ku jira bilaa caleyk maxaa waaye adi soo aniga waa ogtee.
Sida foosha xun la ila hadlaysa maxay tahay hooyo?
Waaba ii kooway daraatay ii imaaday, waxay ku dhahday hooyo hadda kadib wanaaga ku wada joogno, ma oga hadda xumaanta meesha ka keentay.
Si fiican ba hal sikin ama hal daqiiqo si fiican ilama hadal hooyo, si wanaagsanna ilama hadal, alxamdulilah. Laakiin anigu gurigaagaad haysataa ii muhiima hooyo macaaney, iina sharafi. Anu waa sii baxay, gabadh la qabana laguma bato, caadadeenaba may ahayn. May, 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 iska fadhi hooyo. May hooyo, maya, bismika may.
Bilaa caleyk Maya, maya, hooyo.
Ala maya, maya, maya. Maya, waad xanuunsan tahay. Joog, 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 joog hooyo. Bismillahi raxmaan
Bismillah, maxaa albaabka sidaas?
Gurigan waxa ka dhacayo ma xaq ba?
Albaabkan sida maxaa xaqan iyo xaq darrada ay ka hadlaysid?
Maya, Idabdaradiinaa soo celiseenaya waa ujeedaa yani hooyada idabdarada hooyaday ku samaynaysa ee sidaa ugula dhaqmaysa maxaa waay?
Caadi ma tahay?
Caadi waa hooyadii waxay ku dhahday dambe gurigeena ha imaanin. Dambe ha soo istaagin.
Hooyaday ma leedahay marka Hooyaday edeb darrada ay samaynayso, ma hooyaday ma edeb darrada samaynayso?
Okay, bas maxaan dhahaa marka maami, erege u isticmaalaa ii sheeg. Ani dagaal muu baani yaa ku dhehe, muran muu baani, dhib muu baani.
Waxaan dhaqan lahayn iyo dhaqan ma lihid wallaahi. Uf, hooyaday miyaa leedahay?
Okay, ha iga laali hoo, way iga dhacday, laakiin hooyada inay hooyadii saan ku samaysa xaq miya?
Maxaa waay, maxay ku samaysay?
Waxay ku dhahday gurigan dambe gurigiina ha ku badbadina, gurigan dambe hana ka soo galna, yaani waxyaalo qaar maami ah afkayga xataa soo marin karin hooyada hooyaday ku dhahday.
Maxay tahay waxyaaba afkaaga soo marin karin? Ani horta midaa ku sheega marka, maxaa rabtaa inaan sameeyo?
Faqriyaa tiin gurigan badan.
No, Fiiri.
Faqri waa nahe, okay, waa nahe.
Maxaa rabtaa inaan sameeyo marka? Maxaa rabtaa inaan sameeyo marka?
Way shalay maami ani ma ila hadlino, wax walbe waa saxeynaa, way dhamaatay. Ilaa hadda maxaa wada war?
Hay waay, maxaa
Hadalkayga ani aa dhidhibsan yaa maami.
Maya, hay waxa maxay waxa ii sheegaysid reasonka ama wax caadiga saxda ii sheeg.
Hooyada hooyadii guriga ka burisa wayna ku qaylisee.
Okay, hooyaday ma inaa canaantartaa marka? Hooyaday way ku saxan tahay.
Hooyada way ku saxantay.
Ha, because of gurigani iyadaa mas-uul ka ah dee, iyadaa wixii soo galayo iyo wixii ka baxayo iyadaa ayay u taalaa.
Maxay tiri?
Ah, hadalka lagu shub kugu dhacaysa haddii.
Okay, maxay tiri aa ku dhe hooyada waxay samaynaysa way ku saxantay.
Ha, because of hooyaday anu ma canaanan kara de, lama hadli karo, kuma qayli kara de. Hooyada gurigan
Hooyada aday ku dhashay maami, ani ma rabtaa markii inaan la hadlo? Ada haddaa la hadli karin, ani ma la hadlaa?
Hooyaday wejigi noocay kula hadlay?
Maya, ma la hadla, anaa xishoonaynin.
Weji noocay kula hadlay hooyaday? Anaa xishoonaynin ah?
Ha.
Adiga ku taala haddaad xishoonin, danaha u xishoonin de Sacdiyo. Hooyaday gurigan iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa waxaabaa ka talis. Midda kale waay sax waay, aniga hooyaday gurigiinama gurigii isma tagtee, Adi inku waay reason oo gurigan mar walba inta u imaanay.
Waa qaldantahay maamiya, gabadheeda inta joogta, adi xagga ma joogto.
Caafimaad qabtaa he.
Habeenii maalin xabsiga maxaa ku gurigeena maxay ugu lalaabanaysaa? Xabsiga maxaa ku mar walba ku warwareejinay? Wiilkeeda dartiisa ma haddana hooyaday aniga darteeda gurigaan u imaanaysa, adiga xiise ma ku haysid.
Sacdiyo, waxaan ku sheegaa runta, ma ku sheegaa?
Runtii.
Runta haddaa kuu sheegaayo, walaalay, gurigaagan dhaqo. Reerka reeraha kale iskugu imaanaya guryahay kaa duminayaan. Maxaa kaa maqan?
Reerkeena ma gurigeyga dumina?
Maxaa kaa maqan? Waxbaa lagu sheegaa sidan, inta maxay tahay, inta kan maxay tahay, babababa bababa. Walaalay, waa ku barya, bliis, codsi waaye, reerkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo. Ma fahantay? Anigu hooyaday lama hadli karo, gurigaana iyadaa ka mas-uula, iyadaa annagoo dhan mas-uulnaga, iyadaa intaas isoo korayso, isoo tacbiyis, iyadaana guriga iskale. Marka gurigani maxaa dhacayo, maxaa baxayo, waxna ma dhihi karo anu. Hooyadaana gurigeeda iska joogto dee, wax dhibaato ma lagu qaba dee.
Laakiin anaa dhihi karo. Anuu Afka halahaasi la egi, anaa af mishaar ahe.
Adi maa dhihis?
Hooyado anaa dhahay, hooyadee waxay waxaas ku dhahday, anaa ii sheegay, anaa ii jawaabay.
Hooyaday dee yasan un waxaa waaye dee waxaa kala kulatid un baad leedahay.
Waxaa kala kulma ayada baani caano igalama kulmayso.
Ha.
Waxaa ka waxay igala Hooyadaa waa babaxsana, ayadaba hooyadee oo maskiin eh oo gurigeeda ku imaaday.
Oo hadda hooyaday baa uba baxsanaysaa. Na hadday labada waalid wada hadleen, adigu maxaa dhaq dhaq dhaqda ku haysa, maxay tahay?
Waalidkaada aday ku dhaleen.
Anigu hooyadaa saaka waa iga hor imaatay, si sharaf lehna waa ula hadlaya.
Waxba igama galin hooyadaa, sharaf ma laha, sharafna magula hadla.
Sacdiyo, saaka maxaa karis?
Waxaa ma karin, haddaa karin rabaa. Saaka dhan waa la balboonaya, matag ani dhan sakaraada ahaa, ma fahanti hooyo? Laakiin hooyo macaanta, naag shaqaalada aawa gurigan joogta?
Naag shaqaale ma guriga wax ka qabataabo? Gurigan suu u dhusuqaysan yahay oo u wasaqaysan yahay waa aragtaaye. Waan buriye, naag shaqaale wax ma qabanayso gurigan.
Hooyo, maxaa haya u burisay?
He, maxay ii qaban lahayd?
Hooyo, waxay kuu qaban lahayd, aniga waa kasta shaqada keligayaa ku dhintay, had inaad bursa maahe mise mid kale inaad
Maxaa maxaa ani ii qabataa, Sacdiyo? Gurigaaga iyo jikada unbaa ku jirtaa, maxaa kaloo ii qabataa?
Qof xanuunsanaya hooyo, soo maahano?
Nafsadaada unbaa wax u qabsataa, maxaa noo qabataa aniga, Sacdiyo?
Guriga dhanaa wax u kariyaa, soo maahano?
Ee guriga dhan haddaa u karisid.
Ma diidayo, laakiin guriga la tirtiraayo hooyo iyo waxaas aniga la yaabanahay.
Gurigan la tirtiraa, moob baa lagu tirtiraa, lama foorarsado, lama waxaysto.
Qof xaamilo ah oo xanuunsanahay.
Ee qof xaamil haddaad tahay, Sacdiyo, ani maa ila ficiltamay, ani maa jiko kuu galo.
Hadda calaayi kulli xaal, hooyaday shalay guriga maxaa uga burisay?
Gabar la qabaa tahay, maxay kaga soo doonaya socodka badbadan iyo guriga lasii soconayo? Ma hotel ba?
Gurigaada ku socon jirtay, ma shalay basay ii imaadeen.
Ee shalay hadday ku imaadeen, naag la qabaa tahay oo guri degana, maxay kaa soo doonay? Haddii adi reerkaaga soo booqanaysa, adaa bixisa soo booqanaysa reerkiina, laakiin ani socod badan ma jecli, Sacdiyo.
Fiiri islaanta, wax ma kuu sheegaa? Haddaa qaylisid qaylo kaa dheer anaa aqaano.
Shala hooya ah, maanta islaanta waa miya?
Hooyo wax ma iga galin, naagta hooyaday xishmeyn weysa, ani hooyahii maaha.
Markan anaa naag noqday.
Naag waa agteyda waa ka tahay, hooyadii haddaa xishmeyn weysay, ani adi isku facaa noqon.
Ani afkaan dheer ma rabaya.
Anaa u
Gurigaana waxa usoo gashay adaa taqaanid.
Haye.
Gurigan hoosha taalo waa inaa qabataa, naag laga qabataa guriga naayaa.
Shaqaale ma ihe.
Shaqaale ma tid, laakiin naag laga qabataa waa inaa qabataa, naayaa, hoosha.
Qabitaankayga waxba kaama galan, adi ima qabtid, wiilkaaga i qabo.
Kii ani aan 9-ka bilood isu good soo watay aa hoos jiftaa.
Kii aa shalay xiraaya aa igu baryeysaan aa ku ay qaba, ma fahamtay? Aad dhashay. Marka waxaa fiican haddaa is dhahdeen Sacdii waa gumaysan kartid, waxaa rabtay aa ku samayn kartiin. Aniga naagtaas miihi oo la gumaysana, waxaa la rabay naagta i idhaahdo ana a dhahaya waa iska celin karaa, ma fahamtay? Waalidnimaa kugu Waalidnimaa kugu xishmeynooyaa hooyadii haddaa xishmeyn.
Adaa lagu soo gumaysan jiray miyaa? Gumaysiga ka hadlaysa maxay tahay? Goormee waalidnimigu xishmeene?
Waalid ima
Shalay hooyo ahaa, maanta naagtii ahay, islaantii ahay, goormee xishmeene?
Hadba
Aniga gurigeyga socod uma baahni, ligama soo geli karo. Haddaa rabta hooyada u tag adi, laakiin aniga gurigeyga hotel ma ahan. Ligama soo galaayo.
Gurigaa waxaa malaynaya guri qiimo leh inaad degan tahay.
Anoo qiimo iyo sharaf ii leeyahay.
Qiimo iyo sharaf uu leeyahay.
Laakiin gurigeyga lama soo galo, layskama baxo.
Habar xun Oo gabadha wiilka gabadha dhashay xishmeynayn, habartaas qiimo aa leedahay mise gurigeeda qiimo ku fadhi? Gurigaan anaa boos ka ah, haddaad ogtahay, haddii kalaba.
Haye.
Haa.
Haye.
Haye, haye.
Adaa boos ka eh?
Boosaa ka ahay hooyadeena.
Eygaan soo xaraysana leemaheeno.
Haddaa ya.
Kii aan soo xaraysana leemaheeno adi.
Hani may soo Baryo ma igu soo xaraysana?
Ani le ku keene.
Hooyo, waa ku baryayaa, wiilkayga baaxiro, hadda wax walba waa xallela, waa kugu darayaa wiilkayga.
Dantaada ayaan gaaray.
Dantaa lahaa aan gaarin wiilkaygina xabsi soo sidaayaheed.
Anna dantaa lahaa waa gaaray.
Maxaa ku gaartay?
Wiilkaaga inuu Magaalada dhan u sheegay inuu qabo uunay qabaa.
Habartaa inay albaabka soo gelaynaa ku sheegaa.
Farta iigu wacdina, anna kaasaan iigu wacayaa.
Nooguma waceysa haddaba.
Waa kugu wacayaa haddaa waxay iga qaadi kartid.
Haddaba Haddaba gurigaa iguma talisaa.
Islaan jira hadee waxay iga qaadi kartaa, aniha iga qaado.
Haddaba guriga iguma tali sidaa ku iri, laakiin layskama soo galo gurigayga naayaa.
Gabar 18 jir ayaa kula hadleyso.
Haddaa rabtid ilaa 20 jir ah oo adeeg ku taaltaa.
Biraa ka adkee, ma fahanti?
Bir haddaa ka adag tahay, anigana musubaarkaan ka adkahay.
Waa arkayna.
Laakiin habartaa ma soo gelaysaa ku sheega ani.
Anna waxaa rabaa gurigan ka samaysanaa habar.
Naa walaa khadaarta, laakiin Hooyo xiise ah.
kuma haysto. Idab iga yeelo.
Kista uu wiilkayga kuu laabaa rabtaa inuu u laabto habartaa, laakiin ma dhaceyso.
Kisto aa wiilkaada ii laabo. Kis ma qabtiin horta? Kistaa qabtiin waa bini saacideen weyse. Jeelkan iga soo deen weyse.
Sacdi, ii waran eedo.
Waa nabad qabaa.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Haye, maxay tahay reerkan hooyada waxa ay ka sheegaysa iyo wajixumada islaanta sodooda ah? Maxaa qaldan?
Horta eeda islaanta sodooday eed ani horta waxaas inay samaysay muu malaynaynin. Hooyaa ii sheegtay. Ani asaga ayadana waxeeba waa islaan ooba dhehe waxay igu dhahday, waxay igu jawaabtay ereygeeda ay igu jawaabtay hooyadii maxaa kulahaa dantaa lahayn waa gaaray.
Danta leeyihin maxay tahay?
In wiilkayga xabsiga laga soo daayo.
Allah, mar hore ogaa habartaa mucjisadeeda inaysan kheyr soo wadan ay wax damacsan tahay, laakiin ee damacan warkeed inaa qaadato maba ahaynba. Cunugaada adaa iska korsan lahay.
Eeda ani ma ogeen horta bilaadanka qofna quluubta Ilaahay baa daalacadaa lehe.
Doofaar ma daahirsamo. Haye.
Aniga ma daalacanaynin, ma isdhehaynin dadka adiga saa daacad u tahay ayay u yihiin aan isdhahay calaa kulli xaal.
Bini aadan weligaa ha aamina eedo, nooc kastuu yaaba.
Calaa kulli xaal Eedo macaan.
Ma dhib bay guriga kugu hayaan?
Bini'aadanka see kula dhaqmaana loogula dhaqmaa.
Waa saasaan kaa rabaa naaya. Hadday kir ku tiraa kir dheh, hadday hooyo ku tiraa hooyo dheh.
Wax kale maba iga sugaysa.
Bas.
Hooyo dambe is iga islaantaas igama sugayso. Islaanta hooyaday dhahday guriga ha ku soo badbadanina oo shalayna baryootamaysa.
Weligii aley maarkin. Weligii aley maarkin gurigaa kusoo guriga qof dhanoo nool oo bini aadan inuu naga joogo ma ogi. Maxaa horta habarta ka qaldan?
Macaan. Habartaas in la iska celiyo u baahan, ma fahantay? Laakiin tii iska celin laheed waa tanaa.
Waa la iska celinaa. Ani waa ogay.
Wiilkeedana waa u sheegay hooyada waalidnimo kuma xishmeynayaa dheh. Marba hooyadeed- Ya.
Eedda iga rar maa tiraadid oo guri kale halagu dejiyo, ka dhex baxba eedda macan buuqooda iyo qayladooda. Hooyada waxay sheegaysay darbiya dhaqaysaa, mee dhehaysa mas meela tirtiraysaa.
Maya eedo, meel tagay ahayd.
Sidee adoo uur leh aa meelaha u tirtirtaa? Naa gogasha xitaa ugama tagaa, sariiraha ugu soo ma tag. Maxaa qabashadaas kugu wata eedda macaan?
Eedda macaan.
Soo ilmaha iyagu ma dhalaysa.
Horta wax oo waxaa jirto waajib ay wax kale inaa meesha kuma taga dhaqo matagay qof kale ima dhaqi lahayn, way waajib ay ahayd.
Aabi dhoocishay dhaleen.
Laakiin waxay bilaawday inay idhaahdo cuntada ma noo karisay, guriga ma tirtay, saa ma samaysa.
Malcaya kugu siisa cunto kariska shaqaale ma u kaystay?
Xaamilo Xaamilo, qof xaamilo adiga arxa ma liid miya waxaynaa ku shaqaysanay calaa kulli xaal markay fahmi weysa anna waxaa dhahay waxay tusisaa ku tusaa.
Yes.
Saa kaa arka leh anna kuula dhaqmaa.
Eedda macaan, ogaaw maanta gurigaas aad joogtid iyo xaqaada lagu siinaa inaad beerjileec ku keensanin.
Ma ku keensan.
Inaad maanta sharci kusoo dhacsatay ogaaw, ciddan gurigooda aa qasab ku joogto ada baryo ku joogin.
Sax waay.
Hadday erey ku tiraana eedda laba erey ugu jawaab. Hana ka cabsan.
Waa igu ogteedi macaan.
Sodoh hadday wax kugu aragtana tan sodoh maba lii kara waa mas wax yar hadday ku aragtan madaxay kaaga soconaysaa. Islaanta hooyadaa waxay tiraada iska daa gurigeeda waa iyadii sodohdeeda way isfahmayaane.
Eedda macaan waxay isdhehaysay markii la guursado gabadhaan haddaa wax walba ku samaysay xataa waa isdejinaysaa, laakiin taas beerjilaac hore iiga weysa haddana igama helayso.
Wallaahi billaah Adduunya habarta balaayay raadinaysaa eedda macaan.
Waxay raadinaysaa eedda macaan.
Balaayay raadinaysaa, balaayo damacsantaada.
Way helaysaa, Waxay raadinaysaa way helaysaa, ani waxba igama bedeli karto, ma fahanti islaantaas.
Ma u soo wareegaa gurigiina? Ani ma imaadaa?
Maya eedda, horta ani wiilka
Gabadha eedada u ahayaa leeyahay aa u imaadaya maxaa way xanuunsanta inaan gabar qabo amii kale banaanka usoo bixiyaa leeyahay guryo kale u kireeyo.
Arrintaan anaa isgeliye, anaana iska bixinayo, ma fahanti? Wiilkan ani kalama hadlin inuu guriga iga raro.
Maxaa ugala hadli weyse?
Waxaa ugala hadli waa eed waxaa isdhahay maamada maadaamay ku raali gelisay arrintii dhamaatay intii iskaaga dhal markaas guur. Hadday garan weysay dee anna teedaa tusaaya.
Haa, iga bixi dhe meeshaan eedo, meeshaan bariga iyo nacnac iyo garjilbi qabsasho iyo boowe abaaya ma taalo.
Waa diyaar eed macaan, sida kale xaaladii.
Waa fiicannaana eedo macaa, alxamdulilah. Saasaan kaa rabaa noo hoos mar kastaa ku dhah saas u taagnaa.
Waa igu Haye.
Fursadna yaysa kugu helin. Haye eedo.